Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dersigeennii 42aad, kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Innawowi raximahu allahu tacaala. Waxaa inoo socday baabkii xaaraantimaynayey waalidka oo caaq lagu noqdo iyo qaraabada oo la gooyo. Sidaa darteed qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala, xadiiska 339: wa can Abi Muxamedin Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal. Saxaabigu wuxuu leeyahay, rasuulka Allah waxa uu yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayh: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qaaticun, mid wax gooyaa jannada ma galo. Qaala Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu yidhi fii riwaayatihi, oo ruwaadda xadiiskan warinaya ka mida riwaayaddiisa, wuxuu yidhi: yacnii waxaa loo jeedaa kan wax goynayo aan jannada gelayni qaaticu raxim, qofka raximkiisa ama qaraabadiisa goynaya weeye. Marka wax allaale iyo wixii sabab kuugu noqonaya inaad jannada geli weydo waa dembi weyn oo aan Ilaahay bannaynin. Marka in qaraabada oo la gooyo inay dembi weyn tahay waxaad ku garanaysaa siday sabab ugu noqonayso qofka inay u diiddo inuu jannaadka Ilaahay galo. Muttafaqun calayh. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Abi Ciisa Mugiirati bni Shucba radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska labaad ee dersigeenna caawa, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Rabbi sarreeye, xarama calaykum, macnaa nebigu ka warinayaa saxaabigu Muqiiratu bnu Shucba, ina Allaha tacaala xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xarimay cuquuqa alummahaat, hooyooyinka inaad caaq ku noqotaan oo waalidka caad ku noqotaan, oo cuquuqulwaalideynka ayaa Ilaahay idinka xarimay. Iyo wa mancan, inaad wixii xaq laydinku leeyahay oo ay tahay oo aad mudantii inaad bixisaan inaad ceshataan. Iyo wahaat, waxaadan xaq u lahayn inaad dalbatana waa laydinka xarimay. Wa wa'di albanaat, gabdhaha oo la xabaalnololiyo oo nolosha iyagoo nool la aasana waa laydinka xarimay. Qabla alislaam, intaa Nebi Maxamed la soo dirin salawaatullaahi wasalaamu calayh, wakhtigii jaahiliga Carabta waxaa dhaqankooda ka mid ahaa inay gabdhaha iyagoo nool ay nolol ku aasaan. Wa kariha lakum, Ilaahayna wuxuu idiin nacay oo idiin diiday oo idinka xaaraantimeeyey baa laga wadaa qiila wa qaala, waxa ku tiri kuteenta la yidhaahdo, waxaanaa la yidhi iyo waxaanaa la yidhi, maantoo dhan aad ka sheekayso qiila wa qaala ama ku tiri kuteen waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo, oo waxaanaa la yidhi iyo sidanaa loo yidhi iyo wixii lamida. Iyo wa kathratu su'aal, su'aal shana inaad badiso oo wixii aadan matalan dani kuugu jirin oo dhan aad su'aasho oo dabagasho oo baadho, khaasatan wixii diinta ku tacalluqa oo Ilaahay, ma garanaysaa, aanu ama kitaabkiisa ku sheegin ama aanu sunnadu sheegin, oo aad daba gasho waxyaaba aan dhacaynin, waxyaaba aan la maqlin, wax ma garanaysaay naadira aad raadraadiso oo su'aalahaagu ay bataan, iyo wixii aan manfac aakhiro iyo adduunba kuugu jirin inaad su'aashooda raadraadisidoo weydiisaa, ayadana waxyaabaha Rabbi idinka nacay ama idinka xaaraantimeeyey bay ka mid tahay. Iyo wa idaacat almaal, maalka oo la dayaco oo hantida iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey aad dayacdana Rabbi waxyaabaha uu idin karhay oo idinka xaaraantimeeyey bay ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Arrimahan uu xadiiskani tilmaamayo mu'alifkaas sii macnayn doono ee qowlahu wuxuu leeyahay uu rasuulku yidhi mancan, macnahu waxa weeye mancu maa wajaba calayh, wixii waajib kugu ah inaad bixiso oo aad ceshato, sida masaariifta dadka waajibka lagaaga dhigay oo kale iyo wixii la mida. Wahaat, inaad marka adigu wax qaadato oo wax dalbatana waxaa loo jeedaa dalabu maa laysa lah, waxaadan xaq u lahayn inaad dalbato. Wa wa'di albanaat waxaa loo jeedaa gabdhahana waxaa loo jeedaa macnaha waxay tahay dafnuhunna fi lxayaa, ayagoo nool in la aaso. Wa qiila waqaal, qiila waqaal ama waxa kuteentaana waxaa loo jeedaa macnaahu alxadiidu bikulli maa yasmacahu, wax allaale iyo wuxuu qofku maqlo inuu ka sheekeeyo.
Wax allaale iyo wuxuu maqlo inuu qofku ka sheekeeyo, oo fa yaquulu yidhaahdo: qiila kada, saasaa la yidhi, oo wa qaala fulaanu kada, hebelna sidaasuu yidhi, mimaa laa yaclamu sixatahu, waxa aanu inay sugan yihiin iyo in kale aanay hubin uu yidhaahdo hebelna sidaasuu yidhi oo sidaasaa la yidhi, oo walaa yadunnuhaa, inay sax yihiinna xataa aanu u malaynaynin. Wa kafaa bilmar'i kadiban, qofkana been waxa ugu filan inuu beelaane noqdo, an yuxaditha bikulli maa samic, wax allaale iyo wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Wa idaacatu lmaal, xoolaha oo la dayaco, la baylihiyona, waxaa looga jeedaa tabdiiruhu iyo wa sarfuhu fii kayri alwujuuh, inuu qofku uu xoolihiisa uu ku bixiyo ama uu ku debero maalkiisa wejiyada ama meelo fii kayri alwujuuhi alma'duun, meelaha la isu oggolaaday ee la isku booriyey ee aakhiriya adduunba ku anfacaya, meel aan ahayn inaad xoolahaaga ka bixiso. Tabdiiruhu iyo wa sarfuhu fii kayri alwujuuh, wujuuh iyo meeshii loogu talagalay keyrkeed in xoolaha lagu bixiyo oo lagu kala debero, fiiha, xoolaheeda dhexdeeda, min maqaasid alaakhirati waddunyaa, meelo aan aakhiro iyo adduunba la isku boorinin. Ilaa waxaa jira meelo uu sharciguna inoo baneeyey, rabbina uu raali inagaga yahay inaynu xoolaheenna aynu ku tasarufno oo ku daberno, oo wixii adduunyadeenna iyo masaariifteenna iyo aradbalkeenna iyo hooygeenna iyo wixii aakhiro iyo adduunba ina anfacayaa rabbi inoo siiyey. Xoolaha isagaa leh, isagaynu khaliif uga nahay rabbi subxaana wa isagaa inoo dhiibtay. Marka waxa uu rabbi rabaa inaynu xoolaheenna wixii aakhiriya adduunba ina anfacaya aynu ku isticmaalno oo aynu ka ilaalino xoolaha inaynu dayacno oo meelaan munaasib ahayn aynu xoolaha gelino. Iyo wa tarku xifdihi maca imkaani xifdihi, waxaa laga wadaa xoolaha in meel aan munaasib ahayn lagu bixiyona waxaa ka mid a wa tarku xifdihi, in la iska daayo xoolaha in la hayo oo la dhaqaaleeyo, maca imkaani xifdi, iyadoo ay mudan tahay inaad xoolaha hayso. Xoolahaaga adoo mudan inaad haysato, inaad hayn weydo oo saad doonto magaranaysaa u yeesho ay kaaga baxaanna waa loo jeedaa. Wa kathratu su'aal, su'aasha oo badanna macnaheedu waxay tahay al ilxaax, in la isku adkeeyo oo la soo celceliyo, fii maa laa xaajata ilayh, waxaadan u baahnayn inaad soo celceliso oo isku adkaysana, taasaa loo jeedaa. Wa filbaab, baabkan isaga ah oo cuquuqulwaalideynka iyo in waalidka la gooyo, dadka raximka ana aan la xidhiidhinin buu u jeedaaye. Wa filbaab axaadiis, axaadiis baa ku sugan buu yidhi, sabaqat filbaabi qablah, axaadiis ayay ahayd inaan baabkan ku keeno, laakiin baabkii ka hormaray bay oo ka horreeyey oo waalidka in loo baarifalo, qaraabadana la xidhiidho ayay ku soo hormartay. Ka xadiid waxaa ka mid ah axaadiistaas wa aqtacu man qatacaki, rabbi markuu raximka la hadlayey ee ku lahaa waxaan goynayaa ciddii ku goysa, iyo wa xadiidkii kale ee ahaa man qatacanii qatacahu Allah, ay raximka ama qaraabnimadu ay lahayd qofkii igooya ilaahay baa goynaya. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday baabka ka warramayey waalidka oo caaq lagu noqdo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo. Kii ka horreeyey iyo baabkan hadda noo dhammaadayna cilaaqay isla leeyihiin, oo cilaaqada ka dhaxaysaa waxa ay tahay, innagoo aanba ku dheeraanaynba haddaynu dul marno baabkii kan ka horreeyey waalidka in loo baarifalo, qaraabadana la xidhiidhiyo, waxa uu inoogu boorinayay arrintaasi ahmiyadda ay leedahay iyo khayrka faraha badan ee rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka iyo sunnada nebi Maxamed loogu yaboohay qofka aadka ugu dadaala qaraabaha xidhiirintooda, khaasatan aabbaha iyo hooyada. Baabkan ku xiga oo hadda aynu dhammaynay 41aadna baabkaasuu ka soo horjeedayoo waxa uu ku saabsanaa waalidka oo la gooyo iyo qaraabada dhibaatada ay leedahay iyo inay dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ay ku jiraan. Marka qofkii ilaahay towfiiqda la maago ee ilaahay khayr la maago waa qofka qaraabadiisa xidhiirinaya, waxaana uu ku gaadhayaa camalka isaga ah, oo weliba haddii ilaahay kuu fududayo camal fudud ah wax aanu acmaal kale oo fara badan ku gaadhaynin. Ilaahay baan marka weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dhammaanteen inuu ina wada waafajiyo inaynu ku dadaalo qaraabada iyo waalidka xidhiirintooda iyo baarifalkooda, iskana ilaalino dembiyada waaweyn ay ka mid yihiin waalidka oo la gooyo. Baabka 42aad, baabu fadl Biri asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaaribi wazawjati wasaa'iri man yundabu ikraamah. Wuxuu baab u yahay baabu fadli biri asdiqaa'i alab, in loo baarifalo waalidka, aabbaha saaxiibadiis, aabbahaaga saaxiibadiis u samafalka aad u samafalayso, ayaduna waalidkaa oo aad baari u noqotay ka mid tahay, iyo wal ummi, hooyadooda sidoo kale, dhammaan islaamaha hooyadaa saaxiibka la'ah iyo kuwa ay isyaqaanaan iyo kuwa ay dhaqaalayn jirtay iyo kuwa ay wax siin jirtay iyo kuwa ay soo booqan jirtay oo u tegi jirtay, dhammaantood ayaguna xaq bay kugu leeyihiin inaad xidhiidhiso. Iyo wal aqaaribi, dadka qaraabadaa sidoo kale, iyo wa zawjati, xaaskaaga qaraabadeeda oo dadka xididka tihiin, iyo wasaa'iri man yundabu ikraamahu, dhammaan waxa la isku booriyay in la xidhiidhiyo oo dhanna in ay soo hoosgelayaan baarinimada waalidka loo baarifalayo oo qaraabada, xidhiidhka qaraabada ama baarinimada waalidka ayay dadkanina soo hoosgelayaan. Dhammaan haddaynu soo koobno, dadka uu waalidkaa saaxiibka la yahay iyo dadka ay wax siiyaan iyo dadka ay ka dardaarmaan iyo dadka markay iyagu noolaayeen ay biili jireen, iyo sidoo kale dadka xaaskaaga qaraabada lala ah, xididkaaga, qaraabadaada qaraabadood, waxaa oo dhan marka in la xidhiidhiya ayaguna waxay soo gelayaan waalidkii oo aad u baarifashay iyo qaraabadii oo aad xidhiidhisay. Axaadiista arrimaha ka hadlayaynu ku arki doonaa baabkan. Xadiiska koowaad wuxuu leeyahay mu'alifku: can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa qaala wuxuu yidhi: ina abara albiri. Aynu u fiirsanna xadiiskan, baarinimada tan ugu baarisan oo ugu fiicani waxa weeye an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo wudda abiihi, dadkii uu aabbihii saaxiibka la ahaa inuu xidhiidhiyo ayaa waxay ka mid tahay baarinimada ama samafalka waalidka loo sameeyo tan ugu fiican. Waxaa ka mid ah in dadkii uu saaxiibada la ahaa ee ay xidhiirka gaari ka dhexeeyeen inaad xidhiidhiso. Wa can Cabdullaahi bni Diinaar, ninkan waa nin taabiciya Cabdullaahi bni Diinaar la yidhaahdo, wuxuuna ka mid ahaa a'imatu lmuslimiin ama culimadii Ibni Cumar cilmiga ka qaatayna wuu ka mid ahaa, laasimay Ibni Cumar inuu raaco. Marka waxaan Cabdullaahi bni Diinaar ayaa wuxuu ka warinaya can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajula, nin buu leeyahay, waa la wada socdaa, waa la isla socdaa, safar baa lagu jiraa. Ana rajula, nin oo min al acraabi, reer baadiyaha ka mida ama reer miyiya oo dadka reer miyiga ka mid ah, laqiyahu, wuxuu kula kulmay Ibnu Cumar bidariiqi Maka, iyadoo Maka loo socdo ama lagana yimiba dariiqa Maka loo maro ee Madiine marka laga yimaado, dariiqa aynu garanayno macruufka ah, ayuu nin reer miyiga kula kulmay Ibnu Cumar radia allahu canhu. Fa sallama calayhi, wuu salaamay. Cabdullaahi ibnu Cumara baa salaamay ninkii reer miyiga ahaa, oo wa xamalahu, waxa uu saaray oo siiyey calaa ximaarin, dabeer, kaana yarkubuhu Ibnu Cumar uu markaa gaadiid ka dhigto ayuu ninkii reer baadiyahaa siiyey. Oo wa actaahu, waxa uu siiyey cimaamatan, cimaamadna waa siiyey, kaanat calaa ra'sihi, uu markaa qoraxda iyo isaga dhigo wixii la mida, macnaa cimaamaddii madaxa u saarnaydna wuu siiyey. Qaala Ibnu Diinaar, ninkii saxaabiga inoo werinaya taabiciga raximahullah, ayaa marka wuxuu ku yidhi: faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku hagaajiye, innahum alacraab, nimankani waa niman reer miyiya, wa hum yardawna bilyasiir, wax yar baa ku filan. Fa qaala Cabdullaahi ibnu Cumar baa marka wuxuu yidhi, oo halka xadiiska ma garanaysa maxalushaahidkuna uu yahay, inna abaa haada, war ninkan aad arkaysaan aabbihii, kaana wuddan licumar bn Alkhadaab radia allahu, Cumar buu saaxiib la ahaa, Cumar buu saaxiibkiis ahaa. Wa innii aniguna samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala rasuulka ilah yaquulu, odhanaya: inna abara albiri, baarinimada iyo samafalka tan ugu wanaagsani, waa silatu rajuli, ninku inuu xidhiidhiyo ahla wudda abiihi, dadkii uu aabbihii saaxiibka la ahaayey macaamilka gaarka ay ka dhexayn jireen inuu xidhiiriyo. Wa fii riwaayatin can Ibni Diinaar, riwaayad kale oo Cabdullaahi ibni Diinaar ka sugnaatayna waxay ahayd can Ibni Cumara uu markaa ka warinayo annahu kaana, wuxuu ahaa, idaa kharaja ilaa Makkata, Maka markuu u baxo Ibnu Cumar, kaana lahu ximaarun, dameer buu lahaa, yatarawaxu calayhi, uu ku nasto, idaa malla rukuuba raaxila, marka uu ku daalo neefka geela uu uu fuushan yahay, ilaa gaadiid kale ma jirine, marka uu ku daalo dameer kaluu watay oo uu ku nasto. Waayo geelu waxaynu ognahay marka aad saaran tahay oo gaadiid ka dhiganaysid wuu ruxid badan yahay, marka qofku wuu ku daalayaa, safarkuna aad buu u dheerayaa, taqriiban waa dhowr 400 iyo siyaado kilo, 500 oo kilomitr oo dhow dhow inta u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Marka uu ku daalo geela uu saaran yahay, dameer kaluu marka wadan jiray oo kaxaysan jiray oo uu ku nasto. Dameeruhuna si tartiiba bay u socdaan oo aanu qofka saarani dareemaynin. Iyo wa cimaamatun, cimaamad buu lahaa, yashuddu bihaa ra'sahu, uu madaxiisa ku xidho. Fa bayna huwa yowman, maalin maalmaha ka mida marka iyadoo arrinku uu saaya calaa daalika alximaar, uu dameerkaas saaran yahay, id macnaha waa fujaa'iya, macnaha waxaaba ku kediyeyba, id mara bihi acraabiyun, nin reer baadiye ah baa marka soo agmaray oo reer miya. Fa qaala marka Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: alastu fulaanu ibnu fulaan, war hebel ibna hebel maadan ahayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waan ahay. Fa actaahu alximaara, ximaarkii uu ku nasan jiray ee safarka dhan uu kaga gudbi lahaa ayuu siiyey. Oo fa qaala marka wuxuu yidhi: irkib haada, war nin yahow dameerkan qaado oo dameerkan kor oo gaaduud ka dhigo. Oo wa actaahu alcimaamata, cimaamadiina wuu siiyey. Oo wa qaala marka wuxuu yidhi: ushdud bihaa ra'saka, war madaxaaga ku xidho iyadana. Fa qaala lahu bacdu asxaabihi, raggii la socday oo jamaacada Ibnu Cumar ka mid ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen: qafara allaahu lak, ilaahay ha kuu dembi dhaafo, acdayta haada alacraabiy, ninka reer baadiyaha ee reer miyiga waxaad siisay ximaaran, dameer oo kuntu aad ahay tarawaxu calayhi, aad ku nasato, iyo wa cimaamatan, cimaamad baad siisay, kunta tashuddu bihaa ra'sak, aad madaxaaga ku xidhato. Fa qaala marka wuxuu yidhi: innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu rasuulka ilaahay baa noqlo, yaquulu odhanaya: inna min abari albiri, baarinimada tan ugu fiican ama samafalka iyo baarinimada tan ugu wanaagsani waxa weeye an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, ahla wudda abiihi, dadka qaraabadaa ee dadkii aabbihii saaxiibka la ahaa, bacda an yuwallaa ama bacda an yuwalliya, inta uu macnaha la oobsado oo dhinto ka bacdi. Baarinimada macnaha la baari falo tan ugu fiican waxaa weeye ninku inuu xidhiidhiyo, an yasila rajulu ninku inuu an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, ahla wudda abiihi, dadkii uu aabbihii saaxiibka la ahaa, bacda an yuwalliya, marka la oobsado ka bacdi oo aabbahaa dhinto. Wa ina abaahu, ninkan aad ila yaabaysaan oo leediin war maxaad dameerka iyo cimaadada isaga siisayna, wa ina abaahu kaana wuxuu ahaa sadiiqan licumara radia allahu canhu, sayidina Cumar ayuu saaxiib la ahaa. Rawaa haadihi riwaayaat, riwaayaatkan uu xadiiskani ka kooban yahay waxaa weriyey buu leeyahay mu'alifku, kullahaa dhammaantood, Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Sidaa daraaddeed in Ilaahay ina jecel yahay, in Ilaahay naxariis badan yahay, in Ilaahay khayrka inala rabo, in Ilaahay abwaabda jannada laga galo inoo badiyo waxaad ku garanaysaa maadaama uu Rabbi inoo tilmaamay fadliga ay leeyihiin waalidiintu, khaasatan xidhiidhkoodu fadliga uu leeyahay inta ay nool yihiin, oo aayaddii Suuratu Naxal ka warramaysay ee Rabbi inaguba amrayeyba, inagu waajib yeelayeyba inaynu waalidka khaasatan marka ay waaweynaadaan oo ay taa gabaan oo ay bini aadan u baahdaan, bini aadan ay u baahan yihiinna ay adiga cid ku macnaha aad adigu cid ugu xigtid, maadaama Rabbi waajib nagaga dhigay xaaladda iyagaa in waalidka la dhaqaaleeyo, halkaasna ay ka rakimayso fadli aad u fara badan oo ay ka mid yihiin in abwaabta jannada laga galo kan ugu fadliga badan ay sabab kugu noqonayaan. Haddii marka uu ay kaa go'do arrintaasi oo waalidkii kaa dhinto, hooyadii iyo aabbihii, ama hooyo iyo aabbi in markay dhintaan, Rabbi inuu khayr inala maagayo waxaad ku garanaysaa khayrkaasaa Rabbi inala rabaa inuu inoo sii socdo, oo waxa uu Rabbi inoo banneeyey dhammaan dadkii ay saaxiibka la ahaayeen intay noolaayeen, iyo dadkay xidhiirin jireen, iyo dadkay wax siin jireen, iyo dadkay soo eegi jireen, iyo dadkay ka dardaarmeen oo dhan inaynu xidhiirinno, si markaa baarinimada waalidku ay noogu sii socoto. Qofka marka Ilaahay uu siiyey qalbi dhug leh oo wax maqlaya, iyo indho wax arkaya, iyo dhego wax maqlaya, saddexdaasaa wax lagu weeleeyaa. Laakiin waxa la weeleeyana waxaa ugu wanaagsan in aad weelayso waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya, jannaadkiisana kuu dhoweynaya, Aadna ka fogaato wixii Ilaahay kaa dheeraynaya. Marka qofka Ilaahay la maago khayr, uuna siiyo indho iyo qalbi iyo dhego uu wax ku maqlo, markuu u fiirsado shareecadeenna waxa uu arkayaa in Ilaahay ina badbaadinayo oo halaagga iyo naarta inaga badbaadinayo, waxa wanaagsan iyo khayrka iyo jannaadkana inala rabo. Maadaama waalidku ay dhimanayaan oo marka birigii iyo samarkii waalidkuna aanu si aanu inooga go'in, Rabbi uu inagu subxaana wa tacaala ina amrayo inaynu xidhiidhinno ciddii ay markaa xidhiidhi jireen. Waxaad halkaa marka ka garanaysaa in Rabbi wax weyn inala rabo, wanaag inala doonayo inaynu jannaadkiisa gallo, naarihiisana ka badbaadino. Allah baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dhammaanteen inuu diinkiisa ina fahamsiiyo, indho iyo qalbi iyo dhego aynu waxa ku wanaagsan ku aragnana inoo yeelo. Wallahu aclam.